Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, oo ay weheliyaan la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee arrimaha Carabta, Mudane Cumar Carab Ibraahim Cumar Dheere, la taliyaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Cabdidheeg, la taliyaha qunsuliyadda guud Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, Mudane Cali Nuur Macalin, iyo la taliyaha wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdulaahi, ayaa maanta booqasho ku tegay isbitaaladii loo qeybiyey dadkii bukaanka ee dhaawacyada culus ka soo gaaray qaraxyadii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, iyagoo si weyn ugu kurgalay xaaladda caafimaad ee dadkaasi. Haddaba Danjire Saalim Macow Xaaji iyo mas-uuliyiintaasi kale ay la socotay ayaa waxaa markii ay soo gaareen isbitaaladaasi ay si toosa ugu soo gudbeen qolalkii ay ku jireen dadkaasi bukaanka ah, taasina ay keentay in mas-uuliyiintaasi ay aad ugu riyaaqaan sida ay u socdaan howlaha barista iyo daaweynta dadkaasi oo loo xil saaray dhakhaatiir rugcadda ah oo khibrado fog u leh wax ka qabashada dhaawacyada culus ee saameeyey dadkaasi iyo sidii loogu fidin lahaa daryeel caafimaad buuxa intaba. Haddaba mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee horkacayay danjiraha Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Cow Xaaji, oo soo booqday isbitaaladii la geeyey dadkaasi bukaanka, ayaa xasuusiyey dadkaasi in siyaasadda iyo istiraatiijiyada dowladda Soomaaliya ay tahay mid ka tarjumaysa sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa baahida iyo maslaxada muwaadinka Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibadda intaba, iyagoo islamarkaana u rajeeyay dadkaasi caafimaad deg deg ah. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.